بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Diinta islaamku waa diintii ka hadashay akhlaaqda wacan, waa diinta ummadda ku guubaabisa wax walbo ficil khayraad ah. Waxay in badan ummadda u diidaa wixii khilaaf iyo shiqaaq iyo collaytan iyo cadaabanimo keenaya. Waxayna mar walba dadka ku abuurtaa wax allaala wixii mawadda iyo kalgacayl iyo inay dadku isjeclaadaan keeni kartaa. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: tadmanuu lii sittan, lix waxyaabood ii ballanqaada, min anfusikum, nafafyaalkiina xaggooda, adman lakum aljanna, jannaan idiin ballanqaadaaye, janno aan idiin ballanqaadee, idinkana lix waxyaabood ma ii ballanqaadi kartaan? Allaahu akbar. Adman lakum aljanna, idmanuu macnaha sameeya lix waxyaabood, qabta oo naftiina ka sameeya lix arrin, ballan iyo damaan iiga qaada inaad samaynaysaan, anigana jannaan idin ballan qaadayaa. Ballanqaadka yaa meesha la taagan? Waa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa saaxib laa yantiqu cani ilhawaa, aan dooqiisa iyo calooshiisii hawadiisa ka hadlin, waxa uu ku hadlayana waxii Alle u waxyooday uu yahay subxaana wa tacaala. Haddaba yaa ballan qaadi kara lix wax inuu samaynayo? Waryaa annaga naga midoo rag iyo dumar ah oo ka soo bixi kara lix arrin inuu damaano, uu ballan qaado inuu samaynayo, nebigana uu u ballan qaadaa janno? Kow, usduquu idaa xadathtum, run sheega oo runta ku hadla markaad waramaysaan, markaad hadlaysaan runta ku hadla. Usduquu, run sheega oo runta ku dhawaaqa oo runta sheega mar allaala markaad hadlaysaan. Runtu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha khayrkii wanaagga lagu gaaree. Ta labaad, wa awfuu idaa wacadtum, oofiya, dhammaystira, ka soo baxa haddaad ballan gashaan. Midda saddexaad, wa adduu ida tumintum, haddii laydin ammaano, ammaano laydin gashto, aad ammaano gashaan, ka soo baxa oo guta ammaanaadka. Midda afaraadna, waxfaduu furuujakum, farjiyaalkiina ilaaliya, xibinkiina taranka dhowra oo xifdiya oo ilaaliya. Midda shanaadna, waquduu absaarakum, indhihiina daboola, oo mar allaala markaad xumaan iyo waxaan wanaagsaneyn aragtaan, daaha iyo dahaarka Alle u sameeyey ku qabta oo ku daboola. Midda lixaadna, wa kufuu aydiyakum, gacmihiina laaba, xumaanta ka laaba, tuganimada ka laaba, dilka ka laaba iyo wixii markaa la mid ah. Lixdaa waxyaabood yaa ka soo bixi kara? Yaa samayn karaa? Yaa ballan qaadi kara inuu samaynayo, ka soo baxayo? Naftiisa yaa ku tarbiyaynayo, ku abaabinaya, ballantaa yaa qaadaya oo nebigu uu janno u ballan qaadaa sala allahu calayhi wasalam? Waa arrin aad iyo aad u cajiib badan. Midda koowaad, usduquu idaa xadathtum, runtoo la sheega waa sifo dadka qiimaha leh ee wan wanaagsan ay leeyihiin. Been la sheegana waa dadka fujaarta ah ee akhlaaqda xun waxyaabaha lagu yaqaano. Ummadi intay run isku sheegayso way liibaantaa adduun iyo aakhiro. Usduquu idaa xadathtum, markaad waramaysaan runta ku hadla oo runta sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, dadka Alla aaminayow, Rabbigiin ka cabsada Oo wakunuu maca asaadiqiin, saadiqiinta ka mid noqda. Run sheege Allah jecel, run sheege bulshadaa jecel, run sheege malaa'igtaa jecel, run sheege khayr iyo wanaag ayuu leeyahay. Saa darteed dabci iyo dhaqan ha ka dhiganina beenta, ee dabci iyo dhaqan ka dhigta, Alla dartiina u sameeya runta aad markaa sheegaysaan. Midda labaad, wa awfuu idaa wacadtum, haddaad ballan gashaan oofiya. Wa awfuu bilcahdi, ballannada ka soo baxa, ballannada oofiya, waayo ina alcahda kaana mas'uulan, ballanta waa tu layska su'aala xaggeeda. Ballanlaabe waa diinlaabe, ballanlaabe waa akhlaaq xume, ballanlaabe waa qofaan Alla agtiisa wanaag ku lahayn. Calaamadaha munaafiqiinta ballan la'aanta ka mid ah, ballantoo la oofin waayaa ka mid ah. Saa darteed yaa ballan qaadi karaa naftiisa inuu samaynayo arrintaa, Nebi Muxamedna uu janno u ballan qaadaa? Wa awfuu idaa wacadtum. Midda saddexaadna, wa adduu ida tumintum, haddii laydin aamino ammaanada guta. Ammaanadii maanta waa lagu ciyaaray, ammaanadii maanta waa laga soo bixi waayey. Ummaddii dhammaantood in yar Rabbi u naxariistay maahine dhanka khaa'inimaday aadeen. Ammaanadii waa la khiyaanay, tii Ilaahay noo dhiibay waa khiyaanay, tii bani aadamka waan khiyaanay. Saa darteed si aad janno u heshaan, Nebigu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam, idinkuna guta oo ka soo baxoo oofiya oo dhammaystira haddii laydin aamino. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Rabbi wuxuu idin amrayaa ammaanaadka inaad fulisaan ood gudataan ood u dhammaystirtaan ood u dhiibtaan dadkii idinku aaminay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ammaanadoo la ilaaliya waa sifo qaali ah. Qof walboo ammaano gudasho badan ummaddu aad bay u jecel yihiin, xoolahay u dhiibtaan, sirtaa loo sheegtaa, carruurtaa lagu aaminaa, xasaskaa lagu aaminaa. Laakiin ammaanadii aaway walaalayaal? Maanta hal qof iyo hal diinaar qof lagu aaminaa maanta la la'yahay. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu bidiinaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman buu yiri Ilaa subxaana wa tacaala. Idan oofiya haddii laydin aamino. Midda afaraad, waxfaduu furuujakum, farjiyaalkiina ilaaliya. Diinta laba meel bay ka fasahaadaa, waa afka iyo farjiga. Afka diinta lagu caaya, shirkigaa laga sheega, dadka lagu dhibaateeya, wanaag badan oo lagu qaban lahaa baa laga bedelaa. Saa darteed meesha ugu horeysay diintu ka fasahaado waa afka, meesha labaadna waa xibinka taranka ama farjiga. Labadaa qofkii ilaaliya Rabbi agtiisa qiimuu ku leeyahay. Sidoo kale buu Rasuulku ballanqaad kala sameeyey, uu yidhi yaa ii ballanqaadayo inuu ilaalinayo labadiisa lafgardaan gardaan waxa u dhaxeeya waa carabkee, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa farjigee, oon janno u ballanqaadaa. Saa darteed baa la yidhaahdaa axadku marka uu guursado faqad istakmala, wuxuu buuxiyey uu dhammaystiray diintiisa barkeed, barka kalena Allah uga baqo subxaana wa tacaala. Idan furishtiina xafida. Farjiyaalka oo la ilaaliyo jannada Allah lagu helaa, janno Allah lagu dhaxlaa. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjiyaalkooda ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda maahane, aw maa malakat aymaanuhum, ama waxay midigyaalkoodu hanatay, fa innahum hayru maluumiin, kuwa lagula dagaali maayo ee lagu qabsan maayo. Midda shanaad, waquduu absaarakum, indhihiina daboola, xumaanta ka daboola. Si xikmad leh buu Ilaahay u qalqay indhaha. Dahaar baa loo sameeyey, albaab oo kaluu saa u xirmaya. Mar allaala markay xumaani kaasoo horbaxdo, indhaha isku dabool, dahaarka ku qabo Alla u sameeyeye, hala raacraacin oo ha fiirfiirinin. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Waxaad ku dhahdaa wiilasha mu'miniintow indhihiina laaba, xumaanta ka arag laabta, gabdhaha ajaanibtaa ka arag laabta, cawraadkooda ka arag laabta. Waqul lilmu'minaat, gabdhaha mu'minaadkow idinkuna yaqdudna min absaarihinna, Indhihiina daboola, xumaanta ka daboola, fisqiga ka daboola, ragga ajaanibtaa ka daboosha. Rasuulkii Allow buu yidhi, nin haddii indhahaygu macaasi ama xumaan ay ku dhacaan lama filaan, maxaan sameeyaa? Ha u celinin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Midda hore adaa leh oo waa laguu dhaafay, midda labaadse adigu ma lihid. Aragga aad ha loo ilaaliyo, indhaha ha la wanaajiyo. Waad u jeedaa bulshadii oo dhan badankoodu waxay noqdeen dad nadaaraad wata oo kiyaal baa la wataa. Muraayadda indhaha, canug yar baan arko hal sano jira, muraayadda indhaha ay u xiran tahay. Rabbi haddii looga baqi waayo, aragga la ilaalin waayo, dhibaato fara badan baa soo gaaraysa. TV-ga badan ka daaya, musalsalka badan ka dhaafa, filimaantaan qiimaha lahayn ka daaya. Indhaha intaad ku fiirin kartaan ku fiiriya makhluuqaadka Alle subxaana wa tacaala, makhluuqaadka Ilaahay ku fiiriya. Afalam yanduruuna, miyaynan fiirinayn buu markasta Ilaah ku soo celcelinayaa subxaana wa tacaala. War eeg eega samaawaadka fiiriya, arlada fiiriya, khalqiga Alla fiiriya, indhihiina ku fiiriya. Maanta indhihii wixii loogu talagalay in lagu fiiriyana waa laga leexiyey, wixii loogu talagalay in laga leexiyana waa lagu eegay. Saa darteed indhaha si ba'an xaqa iyo wanaagga ha loogugu fiiriyo, macaasidii xumaanta ha looga arag laabto, ha laga celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala si agtiisa khayr iyo wanaag loogu helo. Midda ugu dambaysay lagu soo gebagabeeyeyna, wa kufuu aydiyakum, gacmihiina celiya. Gacmaha waxaa laga celinayaa wax allaala wixii dhibaato keeni kara. Wax ha ku xadinina, wax ha ku dhibaataynina, dad ha ku dilinina xaqdarro. Rabbi subxaana wa tacaala ku caabuda, wixii khayra ku qabta, wixii macaasi ah ka joojiya, Rabbigiin uga baqa. Gabdhaha ajaanibta ha ku salaaminina gacmihiina, ee Rabbi subxaana wa tacaala uga xishooda. Maanta wax walba oo dhib ah oo xumaan ah gacmihii waa lagu sameeyey. In badan buu Ilaahay gacmaha ka cabiraa waxyaabaha la qabto. Tabbat yadaa abii lahabin wa tabba, Abiilahab labadiisa gacmood baa hoogay, waaba hoogeene. Maxaa loola jeedaa? Waa xumaanta uu sameeyey. Lugta hadduu ku sameeyo, indhaha hadduu ku eego, farjiga hadduu ku sameeyo, gacan baa laga cabiray. Waayo camalka inta ugu badan ee la qabtaa gacmaha laga sameeyaa. Fabimaa kasabad aydiihim, fabimaa kasabad aydiikum, wax badan buu Alla ku soo celceliyey. Lixyaa ii ballan qaadaya naftiisa oon janno u ballanqaadaa. Tadmanuu lii sittan, lix ii damaana, lix ii ballanqaada, naftiina iiga ballanqabta. Adman lakum aljanna, aan janno idiin ballanqaadee. Run sheega markaad hadlaysaan, oofiya haddaad ballan gashaan, guta haddii laydin ammaano oo ammaano laydiin dhiibto. Furuushtiina xubinkiina taranka ilaaliya, indhihiina laaba, gacmihiinana celiya, oo waxaan u qalmin ka celiya. Ilaahay hana waafajiyo inaan ka soo baxno oo noqono dad ballan qaadi kara lixdaa waxyaabood, kadibna Ilaahay uuna siiyo ballanqaadkii uu nebigiisa carabkiisa noogugu ballanqaaday. Wabilaahi towfiiq, wallaahu aclam.